Gabadhaa la yidhaahdo, islaantaa la yidhaahdo Ubax baa la yidhaha, Ubax Guray baa la yidhaha. Islaantaasi waxaan u malaynayaa qof islaama maaha baan u malaynaya. Naxariista dhan baa ka guurtay iyo guruubka meeshaa joogaba naxariista dhan baa ka guurtay. Waxay soo saareen hooyo uur leh bay halkaa soo saareen oo ku ciyaaraya oo xataa caloosha taataabo bay leeyihin. Hadda fideogeedii baa laysoo diran arkay ma dhow. Intay halkaa soo saareen bay leeyihin xataa calooshana tus, caloosha saa u qaqabo. Maamadan naagtan dhowr cisho waan arkay, Ubax Guray baa la yidhaa. Naxariis iyo islaamnimo intaba way ka guurtay. Ninka qolka halkaa niyo dumarka tagaano aad baa loogu dhibaateeyey. Ma aqaan sababta halkaa u tagaan, qolkaa u tagaan islaantaa, laakiin Ubax Gure la yidhaa ee robodka u eeg naxariis iyo islaamnimo intuba way ka guurtay. Ma maqashaan miya? Gabadha iminka halkaa taagani uur bay leeday, dhowr bilood baan ahay bay ku tiri. Ciddii aragtay kilibkaa garan ma inaad aragteen iyaan kala garan maayeen.
Waan arkay, waan arkay, wallahi wax weyn.
Kaa hoolkii ugu qorantay kaasi dhaandhaankaa xataa laftigiisu isaga laftigiisu waa joogaa. Waa qolooyinka meesha jaabada u taalo wey, isaga iyo kaa Daahir Diini kaa la idhaa. Waa qolooyinka jaambadu meesha dhex dhigta wey. Waa waxaan islaamnimo iyo soomaalinimo iyo xataa inaanay gabdho la dhalan baan u malaynaya, oo hooyooyin aanay dhalin baan u malaynaya. Waayo qofka bilaadankaa u xun buu xeeriyaa. Nin walba hooyaa dhashay, gabadh baa la dhalatay. Miyaad jeclaan lahayd hoolow abti halkaa? Miyaad jeclaan lahayd walaasha intii bartaa lasoo saaro, walaashaayoo uur leh, in waxyaabaha lagu sameeyo? Miyaad jeclaan lahayd? Qofna ma jeclaadeen walaashiina halkaa sidaa loogu qaawiyo, loogu ciyaaro. Xataa haddaydan, nebigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, war hadalka wanaagsan waa sadaqo. Qof islaama inaad hadal dabacsan aad kula hadasho waa sadaqo wey, xataa adigoo waxba siinayn. Idinkuna waxa damiirkiidu idin siiyey inaad hooyo Soomaaliya oo uur leh intaad bartaa soo saartaan aad cawradeedii kor u qaataan. Ilaahay ha idinsoo hadeeyo ba Rabadaane, Ilaahay ha idinsoo hadeeyaan leeyahay.
Maxkamadda horta qolka Daahirdiini bay gabadha saarneed. Daahirdiini waa ninka oo nebiyada caynayay. Aniga waxaan la yaabsanahay dadka aanan sadaqada dhiibeynin waay ay ummadda ugu jeejeesayaan, because ayaga qolka ay fadhiyaan dad baa wax ku sadaqaysta, mogtahay? So aniga waxaan aaminsanahay gabar maskiin ah. Maxkamadda ada videoga maadan dhamaysanin, saaxiib. Gabadhii caloosha intay baatiga ku qabatay ee taataabatay ee calooshii loo jeeday inay clear tahay bay ku tiraahda, "Naayaha kuma arkaya, qaawi caloosha." Niman baa qolka saarnaay oo ku dhahaya, "Nutus caloosha." Taasi waxaa kasii darnaay inay gabadhi dhahday, "Cuniga wuu iga dhiig baxayaa, waan dhiig baxayaa, i caawiya." Ay soo saartay meesha xafaayad dhiig leh. Taas baa videoga kaasii dambeeyey. Maxkamadda gabadha intii la aamini waayey, okay, bay xafaayadiyo dhiig leh keensatay. So ummadda tan hadda wiilkii kula doodaya shaha agtaada ku cabayay, ma rabi inaa qoftayga aan kasii daba tegay, wuxuu fahmi waayey qof maskiin ah oo caawinaad ku weydiisanaya ma xaq buu u leeyahay in la bahdilo? Su-aasha waa taas. Ma waay aana ila waa group iska wada qabo, group is og waaye. Maa la dhaho, "Okay, gabar kusoo fiirisa baan kuusoo dirinaa WhatsAppkaad inta kusoo qor"? Maa la dhaho? Caawo islaamnimadii, caawo diintii. War waan baahanahay bay dhahday gabadhi. Kiishil xataa maxkamadda ma haysato, baatiga dhar uguma hooseeyo. Okay, waa la arkaa clear, xudunteeda xataa soo baxsan waa loo jeedaa. Okay, so marka maxay sameynayaan nimanka hortooda inay gabadha ku jeejeesto oo heblaayo waa naag geesiyad unbay iska rabtaa. Anigu markaan ku dhahayo maxkamadow naag baa naag bahdisho, waxaa u malaynaysa been. Musiibo aan naagin anaguna ma haysta baan ku dhahay. Mar hore baan kuu sheegay taas, because gabadhii, yaa Allah, maxkamadow kii qolka lahay bal muu tuuro? Haddii gabadha caloosheeda la arkay, maskiinta ahayd, muu tuuro? Lama sii tuurine, ilaa iyo kastuumooyinkeeda ayaa lasoo faagay maxkamadda, wayna sii taagneed. Mar alla markii ay jirkeeda la qaawiyey maxkamadda Bal wixii wejiga loogu fiiqay maskiintaas, ilaa nin baa qabee, wiil bay la dhalatee, cunug bay hooyo u tahaye. Ka imagine sawirkeeda banaanka timaado jirka waana lasii tuuray maxkamadda, qof wax siiye ma leh. Thank you, a gentleman, walaal. Marka wax laga calool xumaado wallahi. Videoga waan daawan waay maxkamadda, yacni markaan daawanay waa jireynay miskiinta si loo bahdilay marka arkay. So shacabka waa damiirka meesha uu ka dhintay. Dadka qol kale Daahir Diini qof lacag ma sii, walaalayaal. Daahir Diini 1600 hortood baa lagu qaawiyey gabadha. So maxay sugayeen? Qof imaanaya inuu wax ku dhufto gabadha. So dadka sadaqada la baxay waa inuu damiirkooda shaqeeyaa, walaalayaal. Adi hadda damiirkaada muxuu u shaqeeya? Ma ogolaan laheed walaasha in la bahdilo? Ma ogolaan laheed gabar muslimada saas in loo qaawiyo baa ka hadloosaa adiga? Okay, so why ninka lacagta baxsanayo qolka imaanayo uusan asiga dariiqada uu wax u rabo loo bixinaynin? Naagtatan wax ma dhiibto, ilaah maa laga xabsado. Naagtatan waa dulaal, qolkii bay joogtaa. So naag dulaal ah inay ummadda bahdisho waa sheekadii awoowo baa gabar ku ufsaday, ayagoona DNA keenin bay banaanka soo saareen kiiskii. Markaasay hurdo la'aan bay nagu rideen maxkamadda. Bal maxkamad baa sheeganaysaaye, waxbaa kala dabiraysaa. DNA soo qaad kow, cunuga yaa ka dhala gabadha tan? Bal wax caddeena noo keena. Markaasaa wixii dumar ah waa sax, awowaa cunug gabadh uureeye waa sax, way dhici kartaa baa la dhahay. Maxkamadda wax kasta makhaarti bay nooga dhigeen dadkan damiirku ee dhimatay. Soo nin talaagadiisa u buuxdo baa la sheekaysanaysaa adina. Horta maba dareemayaaba qofka baahan inuu wax weydiiso xanuunka ay leedahay. Miyay dadkan ay dareemayaan qof inuu maanta inta ku imaado? I know social media wax xun baa ka dhaco maxkamadda, dad badan oo tuugayn waa ogtahay, way noo imaadaan, laakiin anigu waxaa ka daran wanaag aan sameynayn. Maxaa noogu qusay qof tuug ah aamashay in adi wax sadaqaysatay, wax niyeysatay? War maxaa khaldan? Aawa damiirnimadii? Gabadha caloosheeda waa clear, kaamirada hoosta bay kasoo gashay, kas cad bay u qaawisay naagtan. Nimankan ya ha kuwa yacni nimankan ha lagu faahfaahniyo unbay ka ahayd. Waana arkay naagtan iyo kuwiinsosa dadku way bahdilaan, wayna la soo sheekaystaan maxkamadda. Gabar Farduus la dhahay maalinlaxaas qol ugu tegay wiil lacag u aruurinaysay oo sagaal cunug haysto, xeriyo qaxooti oo ku jiro, aaba tacbaan ah. Nin kale intay soo waceen waxay dhaheen, "Iska dhig ninkaas." War waa tuugooyin dadkaan, soonkeyga uma furaye, kulligood maafiya waay. Laakiin qofka lacagta baxsanayo asiga ayaa power kale, asiga ayaa lacag laga qaadaya. Shacabka in la bahdila ma aha, walaalo. Mudalaq dadkaana dee meega ku dhex seexana naga qabo maxkamadda.
Waay. Waay.
Niyo ani ma qabsadaa?
Haa.
Wax yaraan rabaa inaan sheego un. Niyo meesha wixii ka dhacay videoga waa daawaday.
Haye.
Meesha wixii ka dhacay wallahi wax aad iyo aad u foolxun ahayd. Warama gabar walaasha oo la qaawiyey oo haddana loo la sii yiri oo wax walba la yiri oo afxumo oo kaamira furo la yiri oo wax walba oo haddana aan la caawin rabin ayaa waxaa la weydiiyey ninkeeda nambarkeeda. Haddana ninkii ayaa nambarkiisa, nambarkii haddana hoos lagu soo qoray, ninkiina nambarkiisana publica laga dhigay. Haddana waxaa la yiri ninkaaga kuu raadinaynaa, kuu caawinaya. Bal haddaadan caawinaynin habartaas meesha ku sawiranaya, haddaadan caawinaynin, maxaa gabadha u qaawinaysa? Wallahi wax aad iyo aad oo u foolxuna meeshaas ka dhacday. Waxaana loo baahan yahay in laga dhiibiyo dhaqan xumada noocan oo kale. Qofka haddaan la caawinayn, maxaa loo qaawinayaa? Waa su'aal meesha taalo. Waa ka baxay.
Waay, hello. Ha, wacalaykum salaam.
Ramadaan mubaarak dhammaantiinba, waan idin salaamay. Horta qofka bila'aadanka ah haddiiba ay baahi kuu keentay ood rabtay inaad caawisid, waa inaad si adigana sadaqadaada ay nadiif ay kuugu noqoto, waa inaad u bixisa. Laakiin ma aha inta badan waynu aragnaa dadka kulligood yidhaahda waxbaanu bixinanaa oo sadaqaanu bixinanaa, waa dad kulligoodba dadka yasa hoos wada dhiga, waxay doonaan bay sameeyaan. Maaha un maanta gabadhanoo keliya taala, laakiin dad badan baa la bahdilaa oo xataa iyaga oon waxba aynan siinaynin, laakiin kusoo casuumay qolalkooga ummadda kale sadaqadii ay siinayso ba haddana bahdil nafta lagaga qaada. Laakiin taama qabo, oon kasoo horjeednaa. Waxaan odhan lahaa waxa aad bixinaysid waa inaad si sharaf laad u bixisaa. Gabadhan bay noqotay dabcan iyada xaalad bay kale talo ku taagneyd, waxyaabo badan way ka hadashay, way tustay, laakiin iyagii damiirkoogii inuun xataa way Way eegi waayeen, sax, waxay doonaan bay sameeyeen. Marka waxaan odhan lahaa dadka sadaqada bixinaya bay ahaayeen inay yidhaahdaan ama ay kor soo galaan ama komanka yidhaahdaan, war mid ciddii wax bixinasay gabadha waxaas oo dhan oo dhibaataha laga daayo. Waa hooyo Soomaaliyeed dabcan, awlaad bay kala tolay, waalidkooga ay tahay, faamiliye kasoo jeeda, wax ka xuna male. Gabadhan bay noqotay kole tolo dariiqad qaldan bay ku taagan tahay. Hadday sadaqa iyadii xataa haddiina ayna bixinayn oo ummadda kale ee walaalaheeda uu Ilaahay wax uga soo jarayo, maaha iyada laftirkeegu inay saa samayso, laakiin dadkaa loo baahnaa afartaa u nacamlaynaysa hor fadhida iyo waxaa loo baahnaa dadka kale ee iyagu raba sadaqada inay bixiyaan inay ka istaagaan, inay dhahdaan war annaga wax baxsanane, jooji gabadha in lagu yidhaahdo. Laakiin waynu waa dad u sacabatumaya, dad qaarkood ku raacsan yihiin. Taasna anigu waxaan qabaa kolley tole sadaqa maaha ee views iyo inay qolkooga ku kacsadaan keliya talee rabeen. In badanoo waxaa jirta iyaga laftirkooga sifooyin qaldan u qaadata sadaqada oo dad badan loo soo dhex maro oo intaynu wax bixino qaarkeen haddana aan dadkiiba ayna waxba ka gaadhin, oo la raba dadka masaakiinta inay noo soo adeegsado iyagoon xataa waxba laga siinaynin. Kuwa laftirkooga waxaan qabaa, war qofka adigu aad wax siinaysid aday sadaqa kuu noqonaysaay, qofka sidiisa lambarkiisa ka qaado, wixii aad ugu dirisid ugu dir, ha yaraato ha weynaato. Laakiin ma aha inaynu maanta dhan aynu ka samayno oo isqaawi oo san sameeyo, weliba adigiyo dumara intaad halkaas soo fadhiisatid aad leedahay isqaawi, wax xaram caleed kale tole. Waxaan leeyahay Ilaahay meel kale ha ka siiya iyagana, miskiinadan Ilaahay u gargaaro. Muudkaan idin gala insha Allah.
Ummadda waan salaamayaa, malay maqlayaa? Horta qolalka oo nimankan soo furtaan qolal Ilaahay dartiis iyo dadka sadaqad in la siiyo loo soo furta maaha. Number one, waxaa la yidhaahday hal xalaala nirig xalaala ma dhasho. Qolalkan awalba waxaa loo soo furtay in dadka maaragtay daraamooyin lagu shito, lagu kacsado, dadka qofka sadaqada bixinaya. Hadda dadka sadaqada ay sheegeen marka bixinayaan, at least qofka xataa haddii Soomaaliya waa aragtay, Soomaaliya waxay isticmaashaa qabiil qabiil, qof baa soo qabsanaya, qofkan qabiilkeena ma aha, iscaadee qofka asagoo kaamaradiisa u xirantaa ku filan, kaamarada furo, kusoo durug, leyrka isku aadi. Horta waxyaalahaas dhan way dhici jireen, laakiin kiiskan hadda dumarka la qaawinayo waxay kasoo bilaabatay horta waa laba Daahir qolalkooda, odagan Daahir Diini iyo odaga kale Daahir, Daahirka kale, Daahir Calisow. Soo marka habeenkii ugu horeysa waxay ka dhacday qolka Daahir Calisow. Idinku waxaa aragteen gabadha caloosheeda baatiga keliya khafiifka ku aadan yahay, waxay kasoo bilaabatay caloosha caadi loo qaawiyey Shamsiya Daahira qof 5 habeen ku hore ahayd aan marka daawanaya. Habartan kuweynsoyso qolkaasi kasoo koobiyeysay subaxda waagu markuu baryayba qolkaas habeenkii ala furaa, kana subaxdii ala furaa, Daahirka kale imaatay qolkiisa, gabdhihi waxa ku bilowday gabadhii tiraadaba uur baa laga yaabaa inay tahay caloosha qaawi. Marka habartan ban Ilaahay ka baqaynin, odayaasha qolal kale aan Ilaahay ka baqaynin, sadaqaysa u jeedin dadka masaakiinta ee Soomaali weynta hoos ka fadhida, dadka caawinaya ayaa sadaqada la baxa maaha. Ayaga qolalkan sadaqa kama aha, waa qol shayaadiin isugu timaaday waay oo dadka lagu dulmiyo. Ramadaan kariim, waan salaamayaa.
Taasi waa dhab, laakiin qofka kale ee meesha taagan isagu miyaanu damiir iyo wax lahayn? Waayo walaal, dhibkaas ay haysta, run baan idiin sheegayaa, i aamina. Haddii i aaminayn qofkii soo dira. Waay qofkan isaga naftiisu uu isku faydfaydayaa.
Nin daar ku jiraa bay ahayd, hees baa ahayd, nin daar ku jiraa daruur ma arkay, ileen xalay roobku waa daay. Hadduu Ilaahay maanta adiga nimco ku siiye Hansarow oo aad guri daara ku jirto, dad baa maanta waxay cuni lahaayeen aan haysan, qadada waxay ilmahooga siin lahaayeen aan haysan, caanaha ilmahooga aan haysan. Marka inaad adiga noloshaad ku jirto ha ku qeexin gabadhan inay ku jirto, iyaduba hadday duruuf aana haysan halkaa hooyo Soomaaliyeed intay soo istaagto kaamirada may furateen.
Ereygaasi waxa weeyaan kolley ima taqaanid. Ilaahay waa Ramadaan, waa bil Ramadaan. Maanta ugu dambaysana sadaqa bixinay qof bani aadam inaan aqoonaan siinay. Inta lacag igaga baxday sadaqo ee aan dad Ilaahay u siiyey, aniga xitaa dhib ba iga soo gaadhay. Dad been sheegaya aniga ayaa waxay soo wacay Sebo. Sebo waa taqaanaa, waa isu dhan bayna wada deganahay. Qof dhibaataysan oo halkaasoo kale hoos aan ka arkay baa lacag u diray. Waa lay soo wacay, lacagtii waa la qaatay, ma garanay magaca iyo teleefonkiiba halkaa lagu soo qoray. Lacagtii aan diray ayaa aniga dib teleefon laygu soo wacay. Waxaa laygu yidhi, "Hebel hebel ma tahay?" Haa. Waxaan ku weydiinaa lacagtaasi Qofka aad u dirtay ma garanaysaa? Waktigii baa la ii sheegay, waktigii meesha ka bacday baa la ii sheegay, waxoo dhan baa la ii sheegay. Markaasaan ku idhi maya, ma garanayo sababtaad ugu dirtay baa. Waxaan ku idhi TikTok baan ku jiro, waxaan arkay dad la caawinayay, qof la caawinayay, saasaan ugu diray. Waxaa laigu yidhi mar dambe qof aanad oqoon baa laigu yidhi. Waan ognahay dadku dad bay wax siiyaan, dad baa wax loo dulaa, laakiin waxaan kau sheegaynaa mar dambe qofka waxaan u dirin. Waxaanu talo kugu siinaa baa idhi qof aad hubtid un wax u dir. Marka ereygan aad leedahay hadday maanta kugu jirto, Ilaah baa qof walba og, soo wax garateed ma aha, laakiin hubsiimaha waxa kale oo martay oo aniga aan lacag ka layga qaaday, lagamana qaadin, dana iskaga u bixiyey. Dad intii kamar la qaaday oo lala tegay Weydow. Weydow wuxuu ku yaalaa marka laga baxayo Xamar, haddaad kala taqaanid dhinaca Afgooye marka looga baxayo, bushash baa ku yaala. Intii meesha la tago ayaa kamarada lagu qabanaya dad masaakiin ah. Taleefonkana waxaa lagu leeyahay wixii soo dhaca waynu kala qaybsanaynaa. Dadkii baa lasoo xaqiijiyey, waa la diray. Magaalada Hargeysa aniga walaalkay baa degan, dad baa ugu siiyey xaafadda, weliba Jigjiga-yar bay ahayd. Gabadh agoona tidhi carruur baan haystaa, aniga walaalkay baa degan Hargeysa baa walaaladay baa degan. Walaalkaan u diray kii dambe qofkii maba jiraba. Marka dadkan social media imanaya waxaa jira dad ay dhibku ka daaca tahay oo dherigu ka dansan yahay oo baahidu ka dhab tahay, iyo dad farsamo iyo tuug iyo dawarsi iyo ka ahayd. Waxaynu wada ognahay oo aan naga qarsoonayn telefoon smart ah in aanu haysanin qof miskiin ah. Soo mad garan? Waxaan u malaynayaa ma raba inaan ka dhex galo, laakiin hubsiima halbaa la siistaa. Dad baahani way jiraan, meel kasta way jiraan, dad baahan way jiraan. Intaan social media ku jira waxay soo martay maxkamaddo. Nin baa indhaha kala rogrogi jiray, waa loo gurmaday. Yar wariye ah oo London jooga ayaa maalintaa wuxuu joogay magaalada Boorame. Social mediana muuhane, Paltalk buu ahaa. Habeenkaa qolka waxaa laga ururiyey $2,500. Yarkiibaa soo hadlay oo isaguna qolka ku jira, kolkaasuu wuxuu yihi bal anaa ninka raadinaya, anaa ninka raadinaya. Ninkaasi lacaga badan buu Soomaaliya dadkii ka social media kaga dhacay. Maalintii dambe intuu soo qabsaday, uu soo dhoofay, uu Suudan soo galay buu yidhi ujeedadan ka lahaa waa ka helay. Ninkii laakiin muxuu noqday? Nin hay-adda Laanqeyrta Cas ee Boorama u shaqeeyuu noqday. Addis Ababaan tegaya, lacagtaasaa lagaga baahan yahay. Soo maad garan? Xaaji Jamaalow, waxaad ii soo qortay anigu lacagta masaakiintan siin lahaa mooryaanta, mooryaan baa i dhacday. Way dhici kartaa adigoo marqaansan waa laga yaabaa in lagaa dhacay. I'm very sorry, waan ka xumahay. Laakiin wixii meesha yimaada, waidaa jaa faasiqun binaba'i fatabayinu, aayaddu saas ahayd baan malaynaya. Hadduu qof wax idinla yimaado war, bal iska hubiya. Marka dadkan baahida qaar baa ka dhaba, qaar kale, laakiin hubsiimadu ma xuma, iska hubso.
Inaad horta waad mahadsan tahay Ansarow. Sadaqada qofka bini'aadanka ah waxaad dhihi kartaa anigu waxba kuuma awoodo, Adigoo xataa hadal naxariis leh oo dabacsan adigoo ku dhahaya. Laakiin waxaan ka hadlaynaa anagaba 1000 qof baa been noo sheegay, laakiin adigu wixii aad ku bixisay ee aad u niyeysatay ayuu Ilaahay maaragtay ayaad saas taasaa adiga aqbal ku ah. Qofkan isaga adigaa ku qayaamo, laakiin adigu markaad sadaqada bixinaysay maxaad ku bixisay? Ilaahay dartii baad ula baxday, qof baahan baad siisay oo reedi adigu waajibkii ku saarnaa waad gudatay. Dad badan oo been sheegaya waanu aragnay, dad badan oo run ay ka tahay oo aanu ayaanu caawinay. Maanta oo ugu dambeysay, saaka ugu dambeysay ayaynu caawinaynay masaajidkii afurkii. Marka Ilaahay taa haynoo aqbalo, laakiin waxaynu ka hadlaynaa waxa weeye qofka cirdigiisa iyo sharaftiisa in lagu ciyaaraa qalada. In gabadh hooyo ah oo miskiina la yidhaahdo cawradaadii sidan dhe oo sidan dhe, sidan dhe, sidan dhe, sidan dhe oo kor u qaad, taas waa qaladan adeero.
Dee waa qalad baan ku yidhi anuu qofka ka yeelana kasii daranba.
Taynu ka hadlaynay in adeer waa taa videoga haddaad aragtana aad qalbiyan baa.
Ma arag, ma arag, ma arag, ma arag.
Anaa kuu soo diri doona marka live ka baxo, anaa kuu soo sheer garaynaya.